Waxaan leeyahay balkaale waa adeegsee, adeegsadoo nala tijaabiya.
Ee kambaniga Qormadoobe soo kordhiyey ee Qmax Tools, saasay inoogu furan tahay shirkaddu.
Ilaahay shirkaddan ha ka yeelo wax alla waxa ay iibiso warshadaheedii kuwii halkan keeni lahaa.
Adeegsada nala adeegsada, idinkuna adeega una adeegsada.
Toolskana waxay qayb ka yihiin uun teknolojiyadda.
Waxaan ugu talagalnay inaan usoo kordhinay dhammaan power toolskii oo dhan.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa laga furay meherada ganacsi ee la magac baxday Q Max Tools, hoos timaada shirkadda Qormadoobe General Trading oo ka mid ah kombaniyada u waaweyn ee Somaliland. Waxaana meheraddan Q Max Tools lagu iibin doonaa qalabka gacanta ee dhammaan loo isticmaalo dhismaha, beeraha iyo sidoo kale wax soo saarka iyo howl kasta oo gacanta lagu qabanayo, agabyadii kala duwanaa ee loo isticmaalayey. Haddaba xadhig jarkii meheradaasi ganacsi ee Q Max Tools ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kombaniga weyn ee Qoormadoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaybtan cusub ee ganacsi ee Q Max Tools. Waxaana si rasmiya xadhigga uga wada jaray mas-uuliyiinta Qoormadoobe Company iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Mustafa Cumar Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta Q Max Tools.
Koowaad, Ilaahay baa mahad oo dhan keligii iska leh. Marka labaad, waxaan aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa dhammaantiin marti sharafta sidaad nooga soo qayb gasheen furitaankan aanu ku shaacinaynay Qmax Tools, oo ah qalab shirkadda Qmax ay keentay oo iyada u gaara, qalabyadaasoo ka kooban qalabyada gacanta laga isticmaalo, hand toolskii, power toolskii, generatoradii, garden toolskii iyo qeybaha electroniga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa nagala qayb qaadatay, hadday yihiin inamadii abaabulay iyo qolooyinkii gacanta naga siiyey inay howlahan suurto galaan. Ilaahay ka sokow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kooxda aan wada shaqeyno, shirkadda Qoormadoobe maamulkooda, waan ka xusayo Cabdikariim Cumar iyo Cabdiqani Axmed iyo rag badan oo xaggan jooga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya shaqadaasi. Haddii hadalkayga aan soo koobo, qalabkani waa qalab daily use ama waxyaabaha everyday la isticmaalo, dadka gacanta ka shaqeeya ay isticmaalaan. Brandkan Adeegso waxa weeyaan brand aanu qualitygiisa iyo tayadiisa aanu hubinay, oonu muddo ku dhow imika 2 sannadood aanu kolba kuna noqonaynay, kolba waxbaanu ka baranaynay. Idinka iyo intii kale ee shirkadaha goobtana la jooga iyo dadweynihiina kale reer Hargeysa, waxaan leeyahay balkaale waa adeegsee, adeegsadoo nala tijaabiya. Waa taageero nolosha iyo doonis wada taageerayna. Waxaa annaga noo soo kordhay waa wax bulshada Somaliland soo kordhay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Cabdikariin Cabdi Cawad oo ah maamulka shirkadda dhismaha Vista Real Estate, sidoo kale Ugaas Maxamed Cabdilaahi ka mida bahda dhaqanka.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda weyn ee Qormadoobe, servicekan ay noo soo kordhisay. Runtii aad baan ula macaamilnaa hadday noqoto qalabka dhismaha. De insha Allah qalabkana waa tijaabin doonaa, waananu la macaamili doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa weeye shirkaddan Qoormadoobe waa shirkad marka horeba Somaliland oo dhan haysatay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka xiga, barnaamijyadan ay soo kordhiyeen waan ku hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qayb galayna waan salaamayaa, waanaan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa shaqaalaha shirkadda Qoormadoobe oo dhan oo isku duuban oo si fiican u shaqeeya oo iminka barnaamijyadoodii shaqadoodu ay hore u martay, iyagana waan u ducaynaya. Waxaanan leeyahay insha Allahu tacaala, wax alla waxa Qoormadoobe shirkaddu ay keento ee ummadda reer Somaliland iyo ummadda Geeska Afrika ay ku xidhan tahay, Ilaahay idankiisa kuwii warshadihii samayn lahaa waxaasoo dhan keena shirkaddan Allah ka yeelo. Ilaahay shirkaddan ha ka yeelo wax alla waxa ay iibiso warshadaheedii kuwii halkan keeni lahaa Ilaahay ha ka yeelo. Meheradan maanta aynu furaynana Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa xildhibaanada hadday tahay, guddoomiyaha tamarta hadday tahay, odayaasha hadday tahay, culimada hadday tahay, dhammaanna waan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha shirkadda na aad baan ugu mahadnaqayaa, Cabdikariin, oo aada u dadaalaya. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo dhammaanteenna. Ilaahay Ilaaha weyne waaxidihi kuwii jannada wada taga Ee Ilaahay wada dambi dhaafa Allah inaga dhigo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Dayib Kucadeeye, Aadan Cusmaan Xarbi, oo labaduba ay ka tirsan yihiin xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda tamarta Xasan Sheekh, waxayna yidhaahdeen.
Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh inaga dhigay dadka muslimiinta ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh madashan bilicda le inagu kulmiyey caawa ee ay soo kordhisay, uu soo kordhiyey kambaniga weyn ee Qoormadoobe. Runaantii waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qeyb galo adeegyadan cusub ee shirkadda weyn ama kambaniga weyn ee Qoormadoobe uu soo kordhiyey. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland, ku xidhnaada shirkadda cusub oo Qoor idiin soo kordhiyey, Qmax Tools. Sidaa la sheegay, nala adeegsada. Ugu horeyn, nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey shaqo ama kasbi lala yimaado maxaa ugu wanaagsan, ayu lkasbi afdal aw adyab? Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi wa kullu beycin mabruur. Waxaa ugu wanaagsan, ugu fadli badan kasbi iyo risiq la raadsado oo la shaqaysto qofku inuu muruqiisa maalo. Walaalaha muruqooda maalaya, qalabkay ku maalayeen ee u fududeynaya wax kula soo baxayeen baa taalla. Shirkadanna waxay u tahay ganacsi iyo beyc. Sidaa la tilmaamayna, quality-geeda iyo tayadeeda waa la hubiyey. Insha Allahu waxaanan kula dardaarmayaa uun maamulayaasha kambanigana, gaar ahaan shirkadana, inay ilaaliyaan tayada, tayadooda sii wanaajiyaan. Dadkana waxaan leeyahay ku xidhnaada, ku xidhnaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo meheradii barakowday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo meherado badan dhashay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ka dhigo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan idin salaamaya. Waxaynu halkan isugu nimi in furitaanka iyo ducada inaynu meheradan cusub ee Adeegso aynu u ducayno. Marka hore in Ilaahay barakeeyo, marka labaadna inaynu suuqgeyn u sameyno. Qodobka labaad waa suuqgeyn inaynu sameyno oo dadkii ay arkaan in meeshii la furay. Runtii waa dee dadaal badan buu Cumar muujiyey. Insha Allah bismillahi Ilaahay ha barakeeye. Waxaa lasoo kala saarayaa dhismihii. Horumarku waddanku gaadhaa maalinba in kor u qaadaya. Markii hore dhismuhu hal bakhaar alaabtiisoo dham ay wadooli jireen ayaa lasii kala furfurmaya. Maalin dhowna sibirka iyo jingada midba meel la dhigi doonaa. Horumarkaasuna wadanka waa nabadgelyada ayaa wadanka inoo keentay, insha Allah bismillahi kariim. Dhaqaalaha wadankuna wuu sii korayaa. Markastoo nabadgelyo la helaba dhaqaalaha wadanku wuu sii kordhayaa. Taasaana keenaysa in wax walba qof ku dhiirado oo ganacsi wax alaaliya wixii ganacsi dunida ka jiray, qof waliba ganacsiga wixii dunida ka jiray uu soo koobigaray uu keeno. Haddii dee aynu saa kusii soconnana, waxaa laga yaabaa horumar badan oo warshadihii waxaan keenay samaynayay laftoodii in ragga qaar hindisaan ay yidhahaan intii dibadda kambaniga laga keeni lahaa, kambaniga laftiisii aan soo dejin oo keeno dalka. Waana aragtaan imika ugu horreyntiiba in dee gobol Berbera kambaniyo badan ay ka samaynayaan ganacsigii warshadaha oo ay doonayaan inay warshadihii soo koobi gareeyaan ay keenaan dalka gudihiisa. Adeegan hufanaya imika qolo ay soo bandhigeen ee Adeegso waa wixii la adeegsanayay oo magaciina loo bixiyo in Adeegso. Marka waa kii sheegay inankii maalin jarkacay, dee waa adeegsada oo nala adeegsada, idinkuna adeega una adeegsada. Waa tool aad loogu baahan yahay runtii, farsamo yaqaanaduna ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay helaan mar walba. Marka shaygii uu qofku qaadan lahaa marka la eego groupka halkaa ku jira oo kale, toolska mid walba shaygii waxaa laga yaaba in 10 shay oo isku nooca in hal meel loogu soo wadarto qofka, oo deedna gacantii halkii 10kii shayba inuu halkaa ka heli karo sanduuqa yar gudihiisa, deedna uu kaa ku marba wixii uu doonaya ku qabsan karo. Alaabtan leerkuna waa iyaduna waa muhiimad labaad oo waxay u baahan tahay iyaduna saasoo kale in qofku uu farsamadii iyo qalabkii leerka lagu xidhaayey iyo farsamadii labadii, qalabkii la xidhaayey iyo kii lagu xidhaayey, labadiiba inuu meel ka wada helo. Halkuu marna dukaanna u doonan lahaa guluubkii, dukaanna u doonan lahaa boolkii lagu xidhaayey, dismskii lagu xidhaayey, in wixiiba hal meel ka wada helo. Markaa waa horumar wanaagsan aynu gaadhnay. Aad baanaan ugu hambalyeynaya shirkadda. Waxaana leeyahay dee dhaqaaluhu sidaa usii korayo, dadkuna inay ula koraan, maskaxda bini aadamkuna ula korto.
Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan furitaanka Q Max Tools oo hoos timaada shirkadda Qoormadoobe General Trading, dhammaantiin waad salaamantihiin. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Q Max oo caawa halkan ku daahfuraysa Adeegyadaa cusub aynu arkayno iyo tooliska kala duwan ee ay soo bandhigtay, runtii waxaan leenahay waa waxaad kusoo kordhiseen waddanka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaana in businesska Ilaahay barakeeyo oo ka dhigo business khayr qaba, idinkuna aad had iyo jeer ku dadaashaan quality-ga iyo wax dadka anfacaya inaad keentaan. Ta labaad, toolsku maanta waxay kaga jiraan kaalin weyn horumarka waddan kasta, gaar ahaan technolojiyaddu waxay maanta maraysaa inay wax kasta oo wakti badan ku bixi jiray, oo hawl badan ku bixi jirtay, oo tacab badan ku bixi jirtay ay maanta sahasho. Toolskana waxay qeyb ka yihiinuun technolojiyadda. Marka mar kasta oo technolojiyaddu sii badato, toolsku sii bato, waxa ay qeyb ka qaadanaysaa shaqo abuurka, horumarka iyo fududaynta shaqooyinka. Marka mar labaad Q Max Tools waanu hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay soo kordhiso adeegyo kale oo badan oo technolojiyadda la xidhiidha oo fududaynaya shaqooyinka dadku ay gacanta ka qabtaan, taasoo xaggii safetyga ka caawinaysa, xaggii waxqabadka iyo ma garanaysaa waxtarka ka caawinaysa. Marka taana waa midaan kula dardaarmayo shirkadda Q Max Tools.
Intaas kadib Cabdikariin Qoormadoobe oo ah maamulaha guud ee Qoormadoobe Company ayaa si weyn xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkaasi ku sugnaa uga warramay dhammaan agabka kala duwan iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee ay keeneen. Waxaanuu guddoomiye Cabdikariin si weyn uga warramay inay mar walba ka duulaan sidii ay bulshada ugu keeni lahaayeen waxyaala anfacayo.
Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan dhammaan qalabkii ay ku shaqaynayeen, hand toolskii, power toolskii, hardware toolskii, dubayaashii lagu talagalnay. Waa qalab tayadoodu aad iyo aad u sarreyso oo aan in badan kusoo dadaalin oo kasoo shaqaynaynay. Insha Allah shaqaale weynaha waxaan ugu talagalnay gacanta ka shaqeeya oo dhan in ay helaan agab uga wanaagsan agabkii hore, ugana tayo badan oo raandiisu leh, haddii Ilaahay idhaahdo. Agabkan iyaguna maadaama oo dubayaashii iyo wixii marka dadku kasii baxayaan oo xagga shaqa fudaydinta loo sii dadaalayo oo loo sii socdo, waxaan ugu talagalnay inaan usoo kordhinay dhammaan power toolskii oo dhan, tayadoodana aad iyo aad loo hubiyey. Waxa weeyaan diriiladii, chargerkii iyo xadhiggii labadaba oo laba bayteri leh, tayadoodana la hubo, iyo dhammaan girindaradii oo dhan. Marka haddii Ilahay idhahdo makiinadii o dhan dhammaantood way ku dhammaystiran yihiin. Inta naga dhimanna waan soo buuxinayna haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan haddii Ilahay idhahdo wixii qalaba dhisme halkan looga baahdo halkan baa lagu soo wada hagaagi doonaa, tafaariiq iyo jumlad labadaba haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan gaadhno dhammaan gobollada Somaliland o dhan haddii Ilahay idhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee shirkad noocan oo kale ay keento adeegyo kala duwan oo iyadu is ay u leedahay, islamarkaana brandka ay leeyihiin, magaca brandka halkudhegga labahaasi ay keenaanna dhammaan ay ku wada qoran yihiin adeegso. Taasina waxay ku tusinaysaa in shirkadda Q Max Tools oo hoos timaada kombaniga weyn ee Qoormadoobe awoodda saaray sidii bulshada ay u heli lahaayeen alaab tayadoodu sarrayso oo lagu kalsoon yahay. Meheradda Q Max Tools ee casriga ayaa waxay ku taallaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxayna dhinaca waqooyi ka soo eegaysaa shirkadda socdaalka ee Sahal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda.